Asalaamu calaykum akhyaarta meel baa joogtiin oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doonno wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga iyo akhbaaraadada xilligan la diiwaangelinayo. Barcelona oo markaan afduubanaysa Ibrahim Konate oo Liverpool ah, xilli ugu dambeyn Gyökeres uu soo gaaray London iyo jamaahiirtii Arsenal oo ku xoomay maaliyadiisa. Liverpool iyo Manchester United oo markaan isku haya Douglas Luiz oo Juventus ah, iyo Liverpool oo Bayern Munich ka diiday dalabkii saddexaad xilli Bayern ee mar kale dib u soo noqdeen. Barcelona oo markaan kontaragto cusub ka seexatay laacibkooda ninka lagu magacaabo Kounde. Chelsea oo markaan laacib daayir ah dhanka ay Crystal Palace ka soo qaadatay, iyo akhbaaraadyo kaleeto suuq ayaan eegeynaa. Haddii aan muuqaalkeesha noolaa garay, kanaalkana subscribe noo saar. Haddii aanu ku bilownana akhbaaraadadii ugu dambeeyay suuqa, warar dhowr ayaa xilligan jira. Kooxda kubadda cagta Barcelona markaan waxay doonayaan inay Real Madrid ka dulqaadaan laacibka lagu magacaabo Ibrahim Konate. War weyn ayaa haatan soo yeeraya. Wiilka kooxda kubadda cagta Liverpool Ibrahim Konate ayaa haatan raba inuu iskaga baxo qalcadda caanka ah ee Anfield. Laacibkan saddex jeer ayaa contract la hor keenay inuu kooxda kubadda cagta Liverpool u cusboonaysiiyo, laakiin gebi ahaanba waa diiday. Haatan majaladaha ugu waaweyn waxay daabacayaan Barcelona ayaa haatan qorsheynaysa in 50 milyan ay kaga dulqaadaan kooxda kubadda cagta Real Madrid laacibka sida weyn u doonayaan ninka lagu magacaabo Ibrahim Konate. Sidoo kaleeto majalada kale lagu magacaabo Mundo Deportivo iyaduna warbixintan oo kale ayay daabacaysa. Waxay leeyihiin Liverpool difaaceeda Ibrahim Konate markaa waxaa aad iyo aad u doonaysa kooxda kubadda cagta Barcelona, xitaa Bayern Munich ayaa sidoo kaleeto dagaalka ku jirta. Laakiinse sidee noqotaba wiilkan isagu wuxuu doonayaa ku biiritaanka kooxda kubadda cagta Real Madrid. Real Madridna waxay doonayaan qaab bilaasha laacibkan inay ku qaataan, laakiinse Barcelona macalinka hogaamiye Hansi Flick ayaa haatan amray madaxda suuqa in Ibrahim Konate loo keeno, laacibkana shaqadiisa la bilaabo. Taasi waxay ka dhigan tahay in Barcelona ee markan diyaar u tahay in Ibrahim Konate ay ka dulqaadaan kooxda kubadda cagta Real Madrid. Xabi Alonso ayaana la dhacsan qaab ciyaareedka Ibrahim Konate, isagoo doonaya in qaab bilaasha uu ku keensado qalcadda caanka ee Santiago Bernabeu. Marka Real Madrid sheekada keliya ayay ku ahayd, laakiinse Barcelona ayaa timid oo leh Ibrahim Konate annaga ayaa ku baahan. Marka Barca haatan waxay doonayaan inay afduubtaan Ibrahim Konate oo kooxda kubadda cagta ee Liverpool u ciyaara. Madrid waxaa laga yaabaa tan inay hurdada ka kiciso oo lacaga ay bixiyaan oo markaan ninkan ay soo qaadaan. Sidoo kaleeto kooxda kubadda cagta Barcelona haatan waxay qandaraas cusub siiyeen laacibka lagu magacaabo Kounde. Kounde ayay qandaraas cusub siiyeen laacibkan. Contractiga waa loo dheereeyey ilaa 2030 ayaa la gaarsiiyey heshiiskiisa oo Barcelona kusii joogayo. Marka wiilkan cajiibka ah macalin Hansi Flick ugu dambeyn contract cusub ayuu ku abaalmariyey. Wiilka reer Faransa bandhig fiican ayuu sameeyey xil ciyaareedkii lasoo dhaafay, isagoo ka ciyaarayay dambeedka midig Barcelona. Sidoo kaleta dambeeda midigna way raadinayaan, laakiinse wiilkoodii ugu dambeyn waa ceshteen. Rajadii Manchester Cityna sheekadeedii way soo afjarantay oo laacibkan wuxuu sii joogi doonaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Dhinaca kaleetana kooxda kubadda cagta Arsenal markan jamaahiirtooda waxay bilaabeen soo dhaweyntii laacibka lagu magacaabo Victor Gyökeres, iyagoo xatee ku xoomay maaliyadiisii oo markan lambarka 14aad ee Arsenal Victor Gyökeres xiranayo maaliyadiisa durbo waa la dhameeyeyba. Istooradii Arsenal waa laga mariyey oo nimankii si cad ayay ugu xumeenba. Marka Victor Gyökeres haatan ayuuba soo gaaray magaalada London. Ninkan wuu soo duulay, London ayuuba haatan ku sugayahaba. Marka kooxda kubadda cagta Arsenal ugu dambeyn wiilkeedii way keeneen, tijaabada caafimaad ayuuna maraya, sheekadiisana waa isku soo gabagabowda. Marka Victor Gyökeres waa laacib Arsenal, wax badan oo haatan laga sheega male, laakiinse kooxda kubadda cagta Arsenal jamaahiirtooda marka xamaasad weyn ayaa haysto. Gyökeres maaliyadiisii eber ayaa laga dhigayo, istooradii oo dhan waa laga dhameeyey. Haatan waxay noqotay maaliyad si saa'ida loo iibsanayo. Sheekadu waa ku xumeen Newcastle United iyo Liverpool ayaa lagu xumeynayayo, maaliyadda isaga ayaa iibsanaya. Marka Liverpool haatan istooradeeda waxaa lasii diyaarinayaaba kooxda maaliyadda ninka lagu magacaabo Alexander Isak. Marka sheekada halka ayaa haatan maraysaaba. Dhinaca kaleeto kooxda kubadda cagta Liverpool markan waxay diideen dalabkii kooxda kubadda cagta Bayern Munich oo 60-ka milyan ah. 60 milyan plus 10 milyan, 70 milyan ayay iska diideen oo dheen lacagaha naguma filna, soo badiya, annaga bajajeeb waaweyn ayaa nagu furan. Haatan kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich waxaa laleeyahay dib ayay ugu soo noqdeen sheekada oo mar kaleeto dalab kaleeto ayay soo gudbinayaan, weliba dalab 80 milyan ka bilaabanaya, 10 milyan oo Odison ay la socoto, 90 milyan ayay sheekadu markaa tegaysaa. Kooxda kubadda cagta Liverpool haatan waxay taagan yihiin annaga Luis Diaz diyaar waa idin siinayna, waana fasaxinaye, annagana lacagna siiya, lacag ayaa u baahanahay. Liverpool marka dalabkii saddexaad haatan reject ayay sameeyeen oo waa ay diideen. Marka Luis Diaz kooxda kubadda cagta Bayern Munich dalab saddexaad, dalab afraad ay kasoo gudbinayaan, waana dalab 80 milyan ka bilaabanaya, 10 milyan oo Odison ay raacsan tahay iyo heshiisyo kaleeto, 90 milyan ayayna wadartu tegaysaa. Marka Liverpool.
Laacibkooda ninka lagu magacaabo Luis Diaz 100% wuu ka baxaya qalcadda Anfield haddiisan sheekada dhinaca kale isku rigin, xidigan uumaankiisa bedelin, walow heshiis shakhsiya uu haatan uu la gaaray kooxda kubadda cagta Bayern Munich, mushaaraad 14 milyan ah halkaa uu ka qaadan doono sanadkiiba. Haatan Liverpool 3 milyan ayuu ka qaataa, 2 milyan iyo bar ilaa 3 milyan ayuu ka qaataa. Taa waxay keenaysaa in ay soo degdegto bixitaanka laacibka lagu magacaabo Luis Diaz oo dhanka iyo Allianz Arena u dhaqaaqayo. Marka Luis Diaz markaan Bayern Munich ayay ku wajahayaan, dalabkii afraad ayayna Bayern soo wadaan, waana lacaga gaaraya 90 milyan. Maadaama Liverpool Alexander Isak ay doonayaan inay soo xirigeliyaan, waxay rabaan lacagii ay kusoo qaadi lahaayeen in Luis Diaz laga dhalaaliyo. Marka nimanka la yidhaahdo Liverpool sheekada ayay haatan wadaanba. Dhinaca kaleeto, wararka xilligan jira qayb waxaa ka noqonaya Liverpool ayaa markaan Manchester United waxay kula dagaalamayaan laacibka lagu magacaabo Douglas Luiz. Douglas Luiz ayaa markaan isku hayaan labadan kooxood, sida haatan wararka ka imaanaya Italy, xitaa gudaha Ingiriiska majaladaha ugu waaweyn siiba The Standard oo kaleeta haatan ay daabacayso. Majalada The Standard haatan waxay daabacaysaa kooxda kubadda cagta Liverpool iyo Manchester United inay isku hayaan laacibka lagu magacaabo Douglas Luiz. Douglas Luiz waa laacib haatan ka dhaqaaqaya garoonka Juventus ay ku ciyaarto. Laacibkan kama mid ahan shaxda Juventus ay kaga qaybgalayaan kulamada xil ciyaareedka la iskugu diyaarinayo. Taa waxay keenaysaa laacibka in la fasaxayo. Ninkan Turin wuu ka dhaqaaqaya, sidaa daraaddeedna labadan kooxood ayaa haatan ku tartamaya. Xitaa West Ham United iyo Everton ayaa laacibkan dagaalkiisa qayb ka ah, laakiin labadan kooxood ee kale ah United iyo Liverpool haatan waxay isku hayaan Douglas Luiz, waxayna rabaan wiilkan inay dib ugu soo celiyaan gudaha Ingiriiska. Marka laacibkan diyaar ayuu u yahay inuu Premier League dib ugu soo noqdo. Marka labadan kooxood haatan waxay isku hayaan wiilka qadka dhex ugu ciyaara kooxda kubadda cagta Juventus, ninka lagu magacaabo Douglas Luiz. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta Manchester City, Manchester City haatan waxay doonayaan xidig da'yara oo kooxda kubadda cagta Newcastle u ciyaara inay soo qaadaan. Kooxa badan oo 18 gaaraya oo Premier League ka dhisan iyo horyaalka heerka labaadba ayaa laacibkan isku haya. Xidigaana waa xidig taalantada. Haatan kooxda kubadda cagta City ayaa doonaysa ninkan inay soo qaataan, waxaana lagu magacaaba Tino Livramento ayaa la yirahdaa xidigan. Manchester City ayaana haatan doonaysa, waa right back kooxda kubadda cagta Newcastle ka tirsan. Marka Pep Guardiola ayaana haatan doonaya laacibkan inuu soo xirgeliyo. Marka laacibkan da'da yar ee Tino lagu magacaabo haatan waxaa doonaysa kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Marka City haatan waxay rabaan dambeedka midig ee xulka England iyo kooxda Newcastle inay haatan soo xirigeliyaan. Marka City haatan waxay durbaanka u tumayaan sheekada laacibka lagu magacaabo Tino, sidii loo keeni lahay ayayna ka shaqeynayaan. Marka Newcastle iyadu waxaa laleeyahay wiilkeeda waxay rabaan inay cishtaan, laakiin City ayaa markaan waxay leedahay halkan imaw niyow. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta Chelsea, Chelsea waa la socotay, suuqa si wacan ay ugu jiraan, laakiinse markaan xidig daayara ayay soo qaadayaan oo lagu magacaabo Jenis, nin lagu magacaabo James Dry ayaa haatan rabaan inay soo xirigeliyaan, waana laacib kooxda kubadda cagta Crystal Palace u ciyaara, waana nin 18-ka haatan galay. Marka Chelsea laacibkan da'da yar ayay rabaan inay soo xirigeliyaan. Marka The Blueska rag waaweyn way doonayaan, rag yaryarna way doonayaan. Ninkan oo kale marka la keeno amaha ayaa loo dirayaaba. Chelsea amaahdeeda ayaaba qashina. Hal koox oo strike back la yirahdo oo Chelsea lala leeyahay 11 ku ciyaarta waa wada amaha, waa Chelsea aba iska leba. Marka ninkan markii la keeno amaha ayay rabaan inay ku diraan. Sidoo kaleeto Real Madrid ayaa markaa go'aan ka gaartay mustaqbalka laacibka lagu magacaabo Fran Garcia. Laacibkan waxaa la oranayay waa baxaya, waa baxaya, maadaama xiddig kaleeto dambeed bidixa Alvaro Carreras lagu magacaabo Real Madrid ay keensadeen, laakiinse Real Madrid waxay go'aamiyeen laacibkan inuusan meel la socon, siina joogi doono qalcadda caanka ee Santiago Bernabeu. Dhinaca kaleetona wararka xilligan jira qayb waxaa ka ah ninka lagu magacaabo Lino, Daniel Leno, ugu yaraa ugu dambeyn dhanka iyo Flamengo ayuu u dhaqaaqay. Flamengo xidiga dhowr ayaa meesha iskugu tegaba, rag waaweyn ayaaba qaateenba. Marka Flamengo haatan nin kaleeta ayay qaateen. Atletico Madrid laacibkan uu iskaga dhaqaaqay, markaan wuxuu u dhaqaaqay dhanka iyo kooxda kubadda cagta ee Flamengo. Marka akhbaareedyadan waxay ahayn kuwii haatan la diiwaan gelinayay. Waan arki doonaa wixii soo kordhay. Haddii aan muuqaalkaysan walaa garay kanalka subscribe nasar. Goodbye.